Gabadhan marka inkastoo wax walbo ku dhacay qadar ee taa, laakiin ayada isku keento. Waxaa leeyahay jaamacadii la dhiganaysay raggan way soo dhaweysatay, way u heshiiyeen. Dhibaatadan waxay ka dhacday xaafadda la dhaho Lavington ee Nairobi ku taalo oo Soomaali badan aan degnayn. Wayna faraxumeeyeen gabadhii, wiilashiina lama haayo, wayna ku beeneynaa leey. Gabadhiina wax walbo dhibaataa loo geystay. Dhinaca kaleeto, doodii ugu adkeed oo dhex martay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba suufiyada Qaadiriyada, ayagoo ishaysto, ayagoo leh anaga ka hari mayno Sheekh mataqaanaa Sheekh Umal ilaa iyo dood oo nala yeeshto.
Wahaabiyadu intayna noo imaan, khawaarijtu intayna noo imaan, meeshaada ku shafa. Waxaan ay wahaabiyadu la rooreyso oo nimankan dagaalka.
بشراك اليوم يا عمري فالآن.
Markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo gurmadaa yimid.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horeenba, si aad nala socotid updatekeena ula socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana labada qodob wax ka dheh. Muuqaalkan Nairobi maalmahan ma ka hadlin, dhacdo ka dhacda inaa idinla wadaago oo dumarka Nairobi ku nool iyo qof walba tusaale u noqon doonto. Qodobka hore waa kufsiga ka dhacay Nairobi, gabadha Soomaali loo geystay xaafadda Lavington, Nairobi. Qodobka dambena waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba suufiyada oo dood adag isbalansaday, maadaama maalmaha social media ay duqeymo isku marinayeen. Aan eegno qodobka hore. Horto magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Lavington, wax kufsi u egaa ka dhacay. Ana kufsi u bixiyay kolley, maxaa yeelay gabar haddii ay iskugu tagaan laba nin wax ka badan waa kufsi, ama hal nin wax ka badan. Gabar lagu magacaabo Maryan oo ku nooleed xaafadda Lavington ee Nairobi ayaa waxaa kufsadeen wiilal ay asxaab ka dhigatay oo Kenyaan ah oo jaamacadooda dhiganayeen. Gabadhaas sida la sheegay waxay ku nooleed xaafadaas oo Soomaalida kuma badna. Marka waxaa leeyahay waxay la nooleed habaryarteed. Raggan Kenyaatiga asxaabay leeyahay, jaamacadda la aadaysa la soo laabanaysay. Marka waxaa leeyahay maray u heshiiyeen haween, way shirqooleen, baadiyaha magaaladaasi geeyeen, kadibna kufsi ay u geysteen oo way iskugu tageen. Inkastoo gabadha aan la jir dilin, la dilaacin, mataqaanaa sida kufsiga lagu yaqaano dhaawacyo loo geysan, laakiin siday rabaan ay ka heshteen, gabadhiina way soo fasaxeen. Ayadii marka saldhiga tagtay booliska, raggiina way beeniyeen. Tan maxaa laga baran karaa marka? Tan waxaa laga baran karaa dumarow, ragga ma galaan saaxiib, siiba ajaanibta. Wiil Soomaaliyeed maanta horta dhib kuu geysa maayo, hadduu kuu geystane meel loo raaco uu leeyahay oo tola xalinayo. Laakiin ka waran nin Kenyaan ah oo meeloo ka imaaday iyo meel kale kala garan inaad saaxiib ka dhigto, adhaa saaxiibkee waaye, asxaabteeda jaamacadda waaye. Gabadhan waxaa ku dhac waa ka xumahay. Xitaa warbaahinta Soomaalida warkaan ma soo gaarin, warkan janaalada Kenya tabinayo, Soomaalidana soo gaari doontaa. Gabadhaasna dhibkaasa loo geystay, waa wax ee ayada lugaheeda ku doonatay. Way casuumeen asxaabteeda, xafladaa leenay dheheen, haweeney wadan, dhibkaasina usoo geystay. Xaafadda Lavington ayayna ka dhacday. Koley Nairobi Islii waxaas looma geysan karo qof Soomaali ah. Xaafadaha Sheekshawan iyo meelahaas iyo Twelve-ka iyo ilaa iyo mataqaanaa Parkland iyo waxaa maka dhici karaan, Juju B iyo Juju A iyo. Marka Soomaalida ku nool banaanka Nairobi is ilaaliya idin dhihi lahaa. Allaha gabadhaas ha u sakhiro. Qodobka dambe aan eegno marka. Doodii u dhexaysay suufiyada iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dib usoo laabatay, ayadoo dadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal taageersan ay soo tabinayaan muuqaal ay ka mid yihiin muuqaalkan, ayagoo leh suufida muraaxaday ku daaraan qabriga. Muuqaaladan waxaa tabinaya dadka gruubka la ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dhinac kaleeta marka suufiyadii waxay leeyihiin doodaan rabnaa inaan la galno Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekha waa uu aqbalay, waa kana isagoo leh diyaara u ah inaan dood la galo. Ila daawada dooda suufiyada oo dalbanayso in Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dood la yeeshto, isagoo aqbalayo oo la diyaar waayo, maalin iyo meel loo qabta. Markaa dhamaystiin labada qodob daawada wax ka dheh.
Aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midan aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin munaadaradii iyo niqaashkii tooska ah waa laga cudur daartay. Sheekhuna waa ka cudur daartay, horena way uga cudur daartay, laakiin waxaa ka qurux badnayd halkaa ka soo tuur buu sheekhu yidhi, aniguna waan soo tuuri.
Tacliiqa labaad wuxuu yahay, Sheekh Umal xalay buu hadlay. Xalay gebagabadii muxaadaraadkiisa Waxa gogol buu dhigay, gogol. Wuxuu yihi wadaadada aan qolada aan radinayay buu ihi, beryahan ba aan radinta ku waday iyo wadaadada kaleba waxaan ugu yeedhaya in laysu yimaado oo wixii masaa'il laysku khilaafsan yahay laga niqaasho, ummaddana buuqa laga daayo oo waxtarkeeda laga shaqeeyo. Munaadaradii Sheekh Cukaasha waa ka cudur daartay buuri, horena way u diideen munaadaradii. Marka hadday culimada Soomaalida kale qaar baa iga aqbalay, qolooyinka aan radinayey culamada dacwa salafiya buu ujeeda, hadday iga aqbalaan anu hawshaasaan ku baaqayaa buuri. Waxaan leeyahay anoo taa ka jawaabaya, ugu horeyn Sheekh Umalo hawshaasi waxay ku ekayd bil ka hor bay ku ekayd, inta aanad dhex gelin wixii aad dhex gashay oo aanad samayn wixii aad samaysay. Hadday ujeeddadaadu tahay dadka in la jamciyo oo xaqa lagu mideeyo, wixii laysku khilaafsanya masaa'ilna laga doodo, laga gun gaadho, oo buuq iyo khilaafka iyo ruduudda iyo wuxuu ay dhammaadaan, waxay ahayd ugu yaraan markii dowladda lagu qabtay Nairobi ee tallaabooyin tirsan ay culimmadu kuu jireen inaad u yeedheed casuunto, aad tidhaahdo waa bal soo fadhiista, wixii aynu isku khilaafsannahay bal aynu iska waraysanno oo aynu ka niqaashno oo si miyir qabta aynu u wada hadalno oo aynu ka gun gaadhno. Laakiin bil baad hadda hadlaysa, dhowr iyo toban muxaadarana waad gashay, waxna maad reebin, wax walba waad ku hadashay. Waxaad tidhi waa mukhaabaraad iyo jawaasiis. Waxaad tidhi waxay hayaan shaqadii cadowga islaamka, mulxidiin iyo calmaaniyiin, waa ku nasteen baad tidhi oo jeegaday kuwaas u seexdeen. Waxaad tidhi reer galbeed xataa Israa'iil sidii ay doonayeen bay u shaqaynayaan. Waxaad tidhi dacwaddii iyo khayrkii ayay la dagaalameen, qof ay ka tageen ma jirto, qof aanay aqoon.
Wahaabiyadu intayna noo imaan, khawaarijtu intayna noo imaan, meeshaada ku shafa. Waxaan ay wahaabiyadu la roorayso oo nimankan dagaalka ku jira, nimanka nagu soo diray ah, waaga waxay nagu coocinayaan gaalnimo. Gaalnimo meeshaan kama dhalanayso. Ciidamada Soomaaliyow, sharaf baa idiin sugnaatay. Daarahan biri daa'ima aan la qixi lahaye, kuwii difaacayow sharafaa idiin ahaatay. Darban bikulli bataarin, seef goynayso goynayso, qoorta ka jarayso uga jara. Khawaarijta intayna noo imaan, meeshaada ku shafa. Unka calanke nucirko kali waay. Ciidamada haddii loo qaado, ayaga dhamma waa gariirayaan, walax ka hor yimiday ka joogayaanna ma laha. Calanka kuma jirto, farku godidu kuma jirto, waa laysu taagayaa si sharaf ahaana loo sagaal salaanta caalamka la bixinaya. Alikhwatu alcizaau almu'minuun, calankana waa ayidayaa in sidiisa loo taago. Soomaaliyana hadda looga baqi ma inay gaalo calamay isu taagta, asay niyeysteen gaal askarta calanka isu taagta wada gaalo waa la leeyahay. Maya, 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 saas ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed ee jeeshka ee dagaalka ku jira ee meel walba ku difaactamayana ahlu janna waaye, shuhada waaye. Hadday dhintaan, hadday noolaadaanna waa kuwa dadka ugu fadli badnay, waana noolaahaysiin Ilaah idankiisa. Allah idin nooleeya, Allah idin ayido. Goob kastoo laysu koto guusha ka qaada, dadkana dhibkooda Ilaahay kugu baajiya, Allah idinka dhigo. Kuwa Xamar ilaalshana oo cawaya maalin soo jeeda oo baabuur kasta fatashaaya, oo haddii baabuurkan wax qaraxa ka soo baxayaan in kala soon kala helin ku homaarsaaya oo difaacayana, bishara janno Allah idinkugu bishaareeyo. Ciidamada waddanka ilaasha waa ugu ducaynaynaa, gudaha kuwa jihaadka furunta hore ku jirna waa u ducaynaynaa. Ilaahay garabka ha idin siiyo, guusha kuwa qaada Allah idinka dhigo. Annaguna waa idinla jirtaa. Gaadi kastood maraysiin iyo irid kastood ka gudubtiin iyo buur kastood fuushiinna qalbiga idinkala jirna iyo ducadana waa idin soo wadna. Ayadakum Allah biruuxi lqudsi, ayadana waadna. Allahuma ayid xukuumatana, xukuumata Soomaal. Allahuma ayidhu biruuxi lqudsi. Allahuma ayid ra'iisana, ra'iisa jumhuuriya Cali Xasan Sheekh Maxamuud. Allahuma ayidhu biruuxi lqudsi. Allahuma ayidhu biruuxi lqudsi. Allahuma ayidhu walmuslimiina biruuxi lqudsi, innaka calaa maa tashaau qadiir. Ilaahayow, hadday marka hadday idin yimaadaan, Ilaahay waatuu yiri bikhamsati aalaafi mana malaa'ikatan idinku kaalmayna, Alla idinku kaalmeeyo. Dowladda iyo Allaha garab geelo ciidamada.
Muslimiintana waa u ducaynay, Allah aqbalo. Waxa sharta wada oo muslimka dhibka kula dhex jirana Allah tirtiro. Allahuma axsihim cadadan. Kuwaan oo sharta oo ummaddan inay laayaan diinka u qabaan maahano. Allahuma axsihim cadadan waqtulhum bidadan walaa tubqi minhum axadan, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamadin. Afaatixa.
Naarta u kaxeeyaa layidhi, waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya. Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisi loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkan waxba akhrisanayo fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey, ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya ma khawaarij baynu nahay? Kulligan baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo maa? Mid kalea wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahayaa lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekh Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjizay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaasa wuxuu keenay qiso, wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale mid uu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa lihi, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kalaa yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday. Ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygii unu isiiya.
War sheekhow, maxaan fallaa? Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa la yidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibey, hilibkii in la jarjaraa laaban. Markaasaa wuxuu yidhi, haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka ilaahay ma ah, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buuhi, waaba gaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa la yidhi. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Uweysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Yaa awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media ad ka helaysaan. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoran tahay. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey, oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Bahal dharbaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiilu waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay taa iyada ah, waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaa ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mida oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadimu ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weniyo ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa, ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anugu waxaan dhahaya yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekha, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo Muriidkiina uu ku haya yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'yi waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqaya haa, oo muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa laysla soo degay, marka dhulkaa laysla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxu uhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u boodday oo adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu barayaa. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baan idinku dhaariyo rumayn karaa? Waxaas weeye waxa la isku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimanyo waxaad aan maqlaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayey diintiiyey, dariiqooyinkii loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan idhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxaa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan usoo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la markaa wadaaddadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya. Shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su'aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su'aal isweydiin lama aha. Su-aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su-aashaasi dhowr weji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysid. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa, cilmigiiyo caqliguma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhaahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo. Baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waayo, yaa halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdaa, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Yaa halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu yahay isku gelin, su'aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihigay bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaah wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan Yuunus ibnu Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low ana rajulun tasawafa awala annahaari laa ya'ti aduhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yacni caqligii baa laga xidhayaa bini aadamkii, inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh, anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaasi? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami alriyaa'i fi alacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lama lazima maa lazima axadu alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo caqligiisu usoo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahaya ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa. Waa mid arrinkaasi waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay, aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, Zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xusuustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganayn oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegayay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay: Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow.